Dhulbaanta ka saami bato, laakiin waxa aan qabaaniyo haddii la doonayo in waxa weeye la raaxaysto.
Oo adigu ah
Intaasaan qabaaniyo.
Adigu ah waa nin baad.
Dhulbaanta wey waree, dhegeyso, annagu Dhulbaantaan ahay, dhegeyso.
War baluka adigu.
War Dhulbaanta oo balukaadiya anigoo ma hadli karaa?
Baanta baasha baanta Baa isku celinaya, maxaa qalday baanta?
Hello Diniyow, anigoo Fiqishiniya ma hadli karaa?
Ina faqashina fi baa isku haysana faqashina hay bulka.
Assalaamu calaykum. Horta waxa weeye
Ani anoo fiqishinaya ma hadli karaa? Maxay tahay niyo hadaloo dhooqayso weliba?
Maasha Allah, maasha Allah, mahadsanid. Horta adiga
Degaraad waa
Diniyow, cajaladaadiina waan daawaday, aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad dhahday laba codoo reer Fiqishini leeyahay ayay caasimadii ku fakatay. Horta marka ugu horeysa taasaan kaaga mahadnaqayaa inaad sheegtay in codkayagu mar walba lagu kala badiyo. Soo maad garan? Weligeedna saasay ahayd. Hadda anigu de oday 70 jiraan ahay, waan isukiin sheegayaa, Maxamed Muuse Xaaji Dalqaf baan ahay. Waxaan ku jiraa guddiga meesha ka talinaysa ee SSC Khaatumo. Anigu waxaan idiin sheegayaa dadkan ku murmaya calanka amase calan kale kan ma aha, waa in mid cusub la sameeya. Anigu waxaan idiin sheegaya oo runta idiin sheegaya, waxa weeye calanka hore u jiray waa calanka keliya ee SSC Khaatumo leedahay ee United Nationka uu og yahay oo ummadda adduunku internationally la og yahay, waa calankaas. Marka bal waxaad doontiin baqaate idinkoonan haysan. Hadda nimankii waxaan la hadlayaa, nimankii rabay inay Fiqishini aasaan ee Warsangeli ee reer Maakhir. Runtaan idiin sheegaya, anigu dee mar hadduu Diini yidhi dhiiqayso, si wanaagsan baan u dhiiqaysanaya.
Kosta kosta.
Waxaan idiin sheegayaa, adeerow, bal marka hore wax noola yimaada. Tuulo aad haysatiin ma jirto, meel aad haysatiin ma jirto, dikad aad oo idin xoro oo aad haysatiin ma jirto. Bal waxaad wax nagula qaybsanaysiin oo weliba dadkii degaanka aad aasaysiin ood leedihiin annaga waxba nagama gelin dadka kale eh, war Dhulbahantow 50-50 noola qaybso wax kasta. De adeer, dad baa hortiin deganaa meesha, weliba degaanka ah, ku soo tabcay waxa la yidhaahdo SSC Khaatumo, aqoonsigeeda keenay oo weliba aqoonsi markaan ka hadlayo, SSC Khaatumo waa maamul jira oo weli aqoonsigiisii haysta, haddaad joogtiin iyo haddii kaleba. Anigu waxaan fahmi waayey dadkan ka murmaya haddii aydan sidaa yeelin aqoonsi baa lumaya. War aqoonsigu waanu haysanaa already, soomaad garan? Anigoo nin Habargidir oo cayra oo Fiqishiniya oo reer Ayaanla ah, waxaan idiin sheegayaa, adeer, tuurta annagoo ku sidana ayaanu maamulkan kala baxnay maxay buurtii Boondheere oon Villa Soomaaliya geynay. Sidaasna way ku dhan tahay. Haddii aad nala socotiinna waan idin soo dhoweynaynaa aad iyo aad, laakiin you not have any, ma haysatiin joyce ama maaragtay wax maaragtay aad conditionkiina aad noogu qortiin ood dhahdiin haddaanu nahay. Waa waxaan la yaabanahay, war dad aan meelba fadhiyin oo aan tuulo xitaa tuulo maanta nagu soo darsan karayn oo annaga naga raba inaanu intaanu ciidan kicinno tuulooyinkooda xitaa iyo magaalooyinkooda u xorayno oo ku leh 50-50. Oo maxaa dhacay 50-50? Oo dadkii kale degaanka ahaana kuwaas waxba nagama gelin. Wareedhe reer Maakhirow, waxba laydinka yeeli maayo warkaas, runtaan idiin sheegaya maanta.
Bas faqashin weli kaa weli fiiri garadow garaad fiiri ada maqasaa alaabta.
Ku socda, ku socda. Diniyow, adeer, waad mahadsan tahay intii aad
Wallaahi hadda been baad moodaysaan. Hadda idinku dadku ciyaar bay u haystaan. Anigu teleefonkan ku jiray waa la ismari waayey.
Warsangeli waxay dhaheen aynu xiniyaheena fuulno, idinkuna xiniyihiina fuulo. Waa la isqabsaday caasimadii. Wallahi bay madmoodaysaa caasimadii waxaa laga cod hala geliyo.
Okay. Garad jawaabta see ninka soo hawlaha furay, dhegeyso.
Horta dee, Diini si gaara ayaan ugu mahadnaqayaa. Anigu aad iyo aad baan ugu farxay cajaladii aad runta ka sheegaysay ood lahayd haddii caasimadii Laascaanood waxay ku fakatay laba codoo reer Fiqishiniya. Maasha Allah, adeer, waad mahadsantaha.
Horta
Aad iyo aad baad mahadsantaha.
Ah, fiiri, Dinio, horta fiiri, abti, fiiri, dhegeyso, sala ku dilaya.
Inu Warsangeliga way kala yaaceen markay maqleen calanka.
Horta fiiri, anaa ku leeyahay hadda fiiri, xildhibaanada weyto waa faqashini wada, waa bahdawaagti baas iga daa, baasha tubaac iga daa, anigu dhan wax bartaanahay, baasha deji. Midda kale kuu sheegayaa, horta calanka waa qasab calanka la bedelo. Calanka baran lagama taagay mogta, calanka dhig waa loo daadiyey, intaas dhig wuu daadiyey, taas ma haysto. Waa isku darsan 50-50 calan ka mid ah. Caasimadda waxay noqonaysaa meesha go-aanka loo goynayo waa caasimad, waa Laascanood, taas ma haysto. Madaxweyne waa wareegto iyo madaxweyne wareegtay yahay dee waa bahdawaagtina waa wataa ma wata meelahaas wax ka soo gelaya. Annaga waa inagii waalidina half 50-50, baasha noo kala qaybi, wax kasta waa 50-50. Marka calankan yahay waaba khasab in la bedelo.
In calanka la bedela adoo 50-50 ah?
Waaba khasab, waa 50-50.
Calanka dood baa ka furan, laakiin anigu xogtaan hayo
Ha.
50-50.
Wallahi waa laga codsaday Warsangeli waa laga codsaday.
Waalidina waa 50-50, goobta waa soo waaba 50-50. Haddii calanka la bedeli waayo ninka ka dhigayso
Calankani Xamar buu ka taagan yahay.
Wareer Maasha Allah, horta waa run waa kelmadda labada cod oo Fiqishinaya Laascanood ku baxsatay.
way calankan waa uu Hadda maxaa loo soo hadda waxaa soo Faqashin lacag ku baxsan ma Laascaanood caasimad.
Laba cod oo Fiqishin iyo waxay ku baxsatay nin Fiqishinaya
Hadda cadda lagu sheegaya meesha go'aanka lagu geynayo. Horta may war Laascaanood waxay ku tahay mugta meesha go'aanka lagu geynayo waaba qasab in caasimad noqoto, taas uma haysto.
iyo nin Dhulbaantaa
Laakiinse madaxweyne la isku haysto, madaxweyne wareegto, taas ma haysto. Faqashin Laakiin calankan waaba big question, calanka waa isku haystaa.
War madaxnimada qaataba dee. May, madaxtinimada waa madaxtinimada waxaa la qoray mataqaanaa 5 sana Dhulbaanta haynaya, 5 sanana idinka haynaya.
Niyo maya.
May, taa ma shaqeynayso calanka waa may
Horta dhegeysta.
Dastuurka saasaa lagu qoray, dastuurka saasaa lagu qoray.
Baris ma is
Madaxweyne la isku haysto, madaxweyne wareegto, wax isku haysta waa calanka.
Madaxweynaha waa madaxweynuhu waa wareegta wey, waa wareegta.
Dhegeysta.
Qof kasta noqon
Niyo,
Wareegtaa laga dhigay.
Madaxweyne 5 sano.
Ma jirta baa noqon karaa.
Mar madaxweyne waa layd oranaya, annagana waa nala
Laakiin calankan wax la isku haysta weeye. Baraa calankan shaambada ku jira, shaambada waa qabiil.
Calanka wallahi Warsangeliga xitaa guddiga ma diidana, guddiga Warsangeliga ah ee
Hor gudigeeda daa waa gara deeriyada.
Horta niyo anigu xog baan duulanay niyo anigu niyo inaad
Kelmadda horta Fiqishinigu Laascanood horta maamulka aad bay ula shaqeeyeen. Suldaanka Fiqishini aad bay u shaqeeyeen dhalinyarada.
Niyo, su'aal baan weydiinayaa, dhegeysta.
Horta Hortaas dhegeysano.
Taas waa u qarayaan Fiqishini. Uga mahadcelinaya.
Hortaan is dhegeysano. Nimankaa Fiqishini, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda been baad moodaysaa Warsangeligan iyo Dhubaata aa ku haya. Wallaahi 500% Fiqishini baa inaga manfac badan. Sabab dheh xaaladdu markay
Managa diidaan baa khayr soo jeedinaya baxan
Haya, waa runtii iyagaa inaga manfac badan. Waa ku weydii na horta waka.
Ninka wala dhay calanka loo bedelay taaye.
Horta dhegeysade, Fiqishini horta Fiqishini maxaan u amaanayaa? Dhegeysa, maaha inaan jacaylahay ama aan necbahay maaha.
Faqashin aniga tusurka qoray dhigsi.
Taartu waa made waxa dee wabowade ma dhegeysata hadda wixii waa khasbaysaa. Fiqishini wuxuu u manfac badan yahay oo inooga manfac badan yahay labadeenaba waa inoo sheegaya. Xasan Shiikh oo Isaaq leefleefaya oo dhiiqa dhiiqa ka cararaya, waa ogta madaxweyne Xasan Sheekh isbedbedelkiisaa badan. Ninkii dhuunta qabtay ee fadhiga uga kici waayey ee yidhi qabiilaan fuulaa haddaa wixiigii meel saari weyday, Suldaan Mustafa Useed buu ahaa. Annagaa 50-50 noola imaanaysa nimankan Fiqishini in 50 la siiya ahayd, anuu saasaan qabaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ha.
Waryahay, dhegeyso.
Wasiirka
Dhegeyso. Dhegeyso.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya sunin Habar Gidira maaha. Ilaahay abuuray baan ku dhaartay, Xasan waa la sixniya taabtay. Hadday baashu qabiil tagto, nimankan Daarood dadkoodii bay u doodayaan, dadkeena Fiqishini waxa weeye maxaan yeelnaa baa la yidhi. Xasan xataa af qabiilaa lagu hadlay.
Inaad siyaasad iyo qabiil ka siyaasad meesha la dhigaya. Qabiil cilmi ma taqaanay, siyaasad meesha la dhigaya.
Dhib blogu dhib blogu inaad wax dhegeyso.
Dagaal baa.
Qabiil baa siyaasad yaqaana.
Waryaa, dhegeysta, dhegeysta. Waryaa, dhegeysta. Laablakac horta
Qabiil baa caadi fiiti inuu walidiis.
Ni horta dhegeysta, horta laablakac baan meesha uga jeedaa. Diin iyo laablakac 50-50. Fiqishini maxaad 50-50 ku siin? Xagee degan yahay? Noo sheeg haddaan ku dhaano nooga jawaabi.
Fiqishini Laascaanood buu degan yahay oo Degan yahay, oo Buuhoodluu degan yahay, oo Degan yahay, oo Xamar buu degan yahay, oo Gaalkacyuu degan yahay, oo waa nin laandheeraa inaade.
Xagee degan yahay noo sheeg. Xagee degan yahay?
Waxaad ugu dartaa Laascaanood, Qararaha Wiye ayuu degan yahay, Buuhoodluu
Maya, dhegeysta. Maya, dhegeysta. Maya, dhegeysta.
Warsangeli xagee
degan yahay.
Nin ragga abtaasha la dhigay, anaa ku fahmi.
Wala waxay riishi niyo horta haddaad leedihiin anagu Hawiyanu iska dhisaynaayo maanta iyaga
Maya, maya, maya.
Wax na fahansiin.
Wallahi Fiqishinigu maya, horta abti u kaadi. Horta abti, anu dhexdhexaad baan ahay. Hadday noqotona Warsangeli baan taageersanahay, laakiin runtaa fiican abti, anu been ma sheego. Nimankaa Fiqishini way shaqeeyeen. Weliba Fiqi ninka la yidhaahdo ilaa iyo wax la fadhiistay, wuxuu ka dooday 19 maamulkan aad bay Habar Gidirsu ugu soo shaqaysay. Midda kale, Xasan Sheikh waa kii berigii uu Somaliland raacsanaa. Nimanka Habar Gidir intay leegyihiin macaa caydhkooda, macaa muxuu ahaa, intay leegyihiin waa nala shaqeeyeen. Wallaahi run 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 baanu sheegaynaa, si fiican bay noola shaqeeyeen. Maamulkan ayagaa kasoo dhaadhiciyey oo weliba soo dhirindhiriyey meeshana. Markay Xasan Sheikh aanu nidhi Xasan Sheikh Somaliland naga raacay, Fiqishini baa keenay Xasan.
Noo shaqeeya maxaa ka wadaa? Ma shaqeey.
Way nala shaqeeyeen dee. Xasan Sheikh marka hore wuxuu ahaa Somaliland.
Aqoonsigaba annagaa keenay.
Aqoonsiga wallahi nimankaasaa keenay.
Aqoonsi ama aqoonsi loo baahan yahay una aqoonsi nin kastay.
War aqoonsi waxaan ka hadlayaa maamul, aqoonsi maamul.
Ha, maamulka, aqoonsiga maamulka.
Waryaha, waryaha, waryaha Cali Cabdiwinaad, waxay riishi nin horta suuma salax.
Wallahi waa nala shaqeeyeen dadka niyo xaqiirinina ummadana.
Hay way hay waxay riishi.
Fiqishin hadda Malaascaanood waa ka hordheelada ka dhisanaya oo Oo dhisaya.
Wax yidhi.
Waa dad inala shaqeeyey, waa dad waxa weeye meel aan wada nool nahay, waa dad waxa weeye meesha degan, madaqada Laascaanood degan, degan Buuhoodle degan, inta way degan yihiin.
Wax yidhi.
Waa niman Habar Gidir oo laandheerayaala. Fiqishin mara ciyaar ciyaar ba waa aragteen maanta, ciyaar ciyaar maaha Fiqishin.
Absolutely.
Warsangeli baa yimi nimanka abtiyaasha Warsangelina inaan waxa weeye disi aynu waxba niman deked haysta meelaha dhul leh weeye. Maadaama aynu wax isku darsano, inana iyana meel ku dhegin, in dad wax qaybsano, maamulka si fiican u dhisano, dad ummadna, ummad Soomaaliyeedna iyana xaqirin. Xitaa Dir waa waxbay kasoo gashay maamulka oo nimanka Warsangeli la dega. Dadka kale oo Cabdiraxmaan Harti la yidhaha isna halkaa dego, aamuska badan, waxbay iyana kasoo galeen. Muxuu ahaa, dadka aan isu soo dhaweyno, ummadda aan isku soo jiijiidno, ummaddu nimanka Fiqishino niman landheerayaal Habargidira weeye, maamulka aad bay ula shaqeeyeen.
Abti, waxay dee intaad ku soo celcelisay wax yiri sugaa daba nin horta.
Ha, ma marka iyada oran Fiqishini xaggee degaa iyo xaggee Laascaanood buu hudheelada ugu caalamsan ka dhisayaa maanta, kan yaale la hurdo.
Anigu fiiri fiiri, waxaas kumaas waa dhisaya waxaas.
Adiga hortaa saa u hadlin, dadka isku soo dhawee.
Ya yaa soo hadlay, yaa hadlay?
Dood bilaa turxaana oo waxa weeye aan cidna saameynayn daaдар ku dood.
Aniga Cabdi Cali waxaan ku tagay calanka in la bedelo ku tagay hadday xusuus jirta.
Anigo dhegeysta.
Abti, calankaa ku dood. Calanka in la bedelo waa taageersan.
Waaba qasbeen.
Waa kuu taageersan.
Anigo dhegeysta.
Calanku maaha.
Aniga waxaad wax hebelisi waxa iga bood.
Calanku shuruud horta dhegeysta.
Wardi hadalka miyaad iska wadan?
Tirna ku socdo.
Waabay ka degayaaba maadaama xamili wey.
Dhamayso waayahay, muud baan kaa gelayaa, iska dhamayso.
Wareedha, calanka abti sideedaba calanku dee calanku wax lagu heshiiyo wey, laga heshiin karo wey. Maaha aayad quraan.
Cabdi Cali, Su'aal ku weydiina, fiiri calanka hadda baranki maxaa la dhahaa? Calanka wada Dhulbaan somaho, maxaa ku darstay? Waa su'aal meesha taala waa.
Dowladda bilow aduma
Calanka waa qasaba.
Hal qodob baan labadinaba idiin sheegaya, adiga ninka kale bibalogow. Abti, guddi anu horta calanka ma bedeli karo. Nimanka Dhulbaantana dee iyagu guddi bay leeyihiin, nimanka Warsangeliya guddi bay leeyihiin. Guddidu waxa weeye guddidaasaa wax bedeli kartaa. Anu guddideeda waxa iisoo qaada abta ku go'aa. Hadday bedel tiraana waa ku go'aa, waa ku taageersana.
Ila dhegeysta.
Haddii waxa weeye guddiga Warsangeli abti waxay kuu soo qaada, aduma ku go'daa?
Aniga Okay, abta fiiri, aniga fiiri, anugu fiiri, wax badan baa ka kuwataasuntaa.
Su-aashu waa intaa keliya. Horta ma ku go'daa guddidaada? Isagu ma taageersantaha?
Ma hadday dhahaan saasa Maba shaqaynayso.
Maya. Aduma sida dhege, sug sug, war guddidaada ma aaminsan tahay, abtiga Cali?
Abti guddiga igu aaminsan guddiga meesha waa saasta.
Mahadla mahadla.
Dee haa, nin walba nin walba eeg,
Ninkan iga dhaaf. Ninkan oo Soomaali diidka.
Abti, dhegeyso, dhegeyso abti, meesha waa sariixaya Meesha rag baa iskugu tegay mogta abti.
wax walba ay soo qaadaan. Waa ku go'aa.
Soomaaliyay toosoy.
Inaad wax iga
Toosoy isku diidaye.
Janna ba ku socda.
Habadiina.
Inaad muur gal dee abaabtaada lay.
Taageera waligiini war inta ka deg dabaaliyo.
Haye, muur gal.
Soomaaliya laga rabaa.
Haye, muur gal.
Soomaaliyay toosoy.
Wada xilli walidu galame.
Oh, isha. Waxaa ii sheegay, dhegeysta, dhegeysta, waxaa ii sheegayaa wax badan baa horta waxa weeye laysku khaldaya fiqishini baad caawa dhan, waayo fiqishini waa reer meesha degan weeye. Annagu ma oran meesha ma degnaa, laakiin intuu leeyahay yaan laga badbadin. 19 baa la siiyey ergo.
Waa khaladba anaba taagan.
Haa, intuu leeyahay haddii laga badbadiyo, anuu niyo leefleefka iyo subasalaaxa ma aqaan haddii waxaa arkay.
Marka gareedka.
Haa, subasalaax iyo ninaa iyo.